Israel ma u shallayn doontaa weerarka ay ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yemen? Maxayse tahay wararka sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan Xuutiyiinta halkaasi lagu dilay? Maxayse tahay digniinta adag ay jiidiyeen ururka Xuutiyiinta? Waan kula wadaagi doonaa, daawada soo dhawow. Madaxa golaha sare ee siyaasadda ee ururka Xuutiyiinta, Mahdi Almashaad, ayaa beeniyey sheegashada Israa'iil ee ku aadan in hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda la bartilmaameysaday, isagoo ku tilmaamay wararkaasi kuwo sali raad toona aan lahayn, waxaana duqeymaha Sanca ku sheegay kuwo fashilmay. Almashaad ayaa ballan qaaday inay ka jawaabi doonaan duqeynta Sanca, isigoo yidhi: "Gacanteenna dheer waxay ku bari doontaa cashirka lagama maarmaanka ah," isigoo si toosa ula hadlayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mahdi Almashaad waxa uu yidhi: "Waxaad ku raaxaysaa hay-adda sahnuuniyadda dhankii dhammaadka, waxaadna dagaal la gashay dad aan la taaban karin. Waxaan fashilinay sirqooladiina idinkoo aan raalli ka ahayn," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. "Waxaad doontaan ayaa samayn kartaan, balse weeraradiina ma ruxi doonaan xitaa timaha ku yaala madaxa cunuga ugu yar ee reer Yemen." Xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa isna sheegay in Israa'iil mar kale ay caddaysay fashilka siyaasadeed iyo midka ciidan, isagoo xafiiska intaasi ku daray inay isku dayeyso faafinta iyo raadinta guul mala awaala. Goor sii horreysay, mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta, gaar ahaan dhanka warfaafinta oo lagu magacaabay Naasirudiin Caamir, ayaa isna waxa uu sheegay telefishinka Aljaziira inaysan jirin wax ka dhab ah wararka Israa'iil ay sheegayso in hogaamiyaal sare lagu dilay magaalada Sanca, isigoo ku tilmaamay sheegashada Israa'iil mid jahwareerin ah. Waxaana uu intaasi ku daray in duulaankan cusub ee Israa'iil lagu beegsaday dhismayaal ay ku sugan yihiin dad rayid ah, taas oo uu yidhi waa fashil kale oo la mid ah kuwii hore. Isla markaana waxa uu yidhi howlgallada iyaga taageerada magaalada Qasa waa ay sii socon doonaan. Dhinaca kale, ilo ciidan oo Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax ka run ah wararka sheegaya in hogaamiyaal sare la beegsaday intii lagu guda jiray duqeynta Sanca. Goor sii horeysay, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan warbaahinta, ayaa sheegtay in weerarka Sanca uu ahaa mid gaar ah oo muhiim ah, waxaana intaasi ay ku dartay in bartilmaameedka duqeynta oo ay ahayd hoggaanka sare ee ciidanka Xuutiyiinta iyo taliyaha guud. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in ciidamadu ay qiimeynayaan khasaaraha si loo hubiyo in qof walba oo ku sugnaa goobta la beegsaday ee Xuutiga uu dhintay ama uu dhaawacmay, iyadoo la xusay in qorshaha weerarka degdega ah loo ansixiyey ay ka qayb qaateen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil. Waxaa intaasi lagu daray in raadiyaha ciidanka Israa'iil uu sheegay in taliyaha guud ee Xuutiyiinta uu ka mid ahaa kuwa lagu beegsaday weerarka Yemen. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in ujeedada duqeymaha ay ahayd in lagu beegsado hogaamiyaasha ugu sarreeya Xuutiyiinta xilli ay kulan ku jireen, sida uu sheegay telefishinka kanaal 14. Hogaamiyaal badan oo Xuutiyiin ah ayaa ku sugnaa goobta la duqeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in qorshaha qaarijinta la ansixiyey horaantii toddobaadkan, iyadoo uu saxiixay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud iyo hoggaanka ciidanka, halka ra-iisul wasaarahana lagu wargeliyey arrinkaasi. Weerarkaasi ayaa la qorsheeyey Axaddii lasoo dhaafay, laakiin waxaa dib loo dhigay sababo xog sirdoon oo aan dhammaystirnayn, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Wariyaasha ku sugan magaalada Sanca ayaa soo sheegay in ilaa iyo 10 qarax oo isxigxigay ay gilgileen magaalada Sanca, iyadoo la sheegayo in duqeynta lagu beegsaday